Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa kulan ku qabatay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Kulankani ayaa lagu shaacinayay 50kii dhalinyaro ee ku guulaystay imtixaankii maalintii Khamiista laga qaaday in ka badan 300 oo dhalinyaro ah. 50kan dhalinyaro ayaa ku guulaystay 50kii kaalmood ee shaqaale ee ka bannaana laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa kulankaasi hadalka iska dabamaray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarka Geele, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Cabdi Dirir, kuwaasoo dhammaantoodba u hambaliyeeyey islamarkaana dhallinyaradani dardaaran kala duwan u soo jeediyey.
Dhammaan guulaystayaasha qiimaha badan ee maanta saaka halkan fadhiya, saaka waxaad hesheen digreetada ugu qiimaha badan ee qof lagu magacaabo. Digreetooyinka kaloo dhan markii la doonaa lagaala noqon ama waa waxuun si kale kugu soo galay, laakiin inaad qalinkaaga ku soo baxdood maanta halkaa adiga iyo waalidkaa magacaaga ku dheggan yahay waa digreeto runtii qiimo badan iyo xasuus noloshaada ku reebi doonta. Saaka waa hambalyo iyo bishaara runtii inaynu dhammaantiin isku bishaarayna hawshaa wanaagsan inay bilaabantay. Jidkaa Somaliland maanta qaaday baa abiide ah oo insha Allahu tacaala xukuumaddu tallaabada imika ay bilaabaysaa maamuldaadejinta iyo shaqooyinku iyo khayraadku inuu qof walboo muwaadina gobolkiisii ku gaadho. Muwaadiniinta maanta ku guulaystay halkan waxay noqon doonaan adeegayaal ka shaqeeya oo u shaqeeya gobolka Togdheer iyo haddii loo baado xarumaha dowladda.
Marka waxaad tihiin intiinani intii xulka iyo naqwada ka soo baxday tartankii 328ka musharax ama candidate. 50kiinaa soo baxay inaad tihiin qof qof ma tiidin nimanka, waa 50kii gobolka Togdheer masilayay.
Runtii maanta halkan waxaa ka dhacaysa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo marka hore qiimo u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, mar labaadkana qiimo u leh gobolka Togdheer, oo imtixaankii u horreeyey lagu qaaday gobolka Togdheer oo ay ku tartameen 328 arday oo u tartamayay 50 boos oo shaqo qaran ama shaqadii qaranka ee gobolka Togdheer ah. Aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay. Marka koowaad ardayda guulaysatay waan hambalyaynayaa oo imtixaanka ay galeen ee ay ku guulaysteen ee ay maanta ka mid noqdeen shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer waan ku hambalyaynayaa.
Geesta kale, telefishinka Saab ayaa qaar ka mida dhallinyaradii ku guulaysatay imtixaankani wax ka weydiiyey dareenkooda.
Wallaahi dareenkaygana aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo 50ka arday ee gobolka Togdheer usoo baxay hay-adda shaqadii shaqaalaha ee ka qaybgelaya laamaha ka bannaan dowladaha.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarka Geele ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer. Kulankan ayaa gudoomiyuhu isuduwayaasha iyo barasaabka gobolka Togdheer ku wareejinayay kaadhadhkii aqoonsiga ee shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.